Shirkadda Toyota ayaa markii u horreysay waxa ay tababar iyo shahaado caalami ah siisay dhalinyaro Soomaaliyeed xilli ay ku dhowaad sanad xarun rasmi ah ku leedahay magaalada Muqdisho. SKA ayaana Muqdisho keentay shirkadda Toyota horaantii sanadkan, waxaana ay xarunta noqotay mid baahi badan loo qabay. Maxamed Qaasim Cali, Yuusuf Cali Cabdi iyo Cali Maxamed Xuseen ayaa ay Toyota kadib tababar Muqdisho iyo Jabuuti ku siisay muddo 8 bilood ah. Waxa ay guddoonsiisay shahaado caalami ah oo ay dunida meel walba kaga shaqaysan karaan, waana makaanikiistayaal haysta tababar dhammaystiran iyo takhasus ku aadan farsamada guud ee gaadiidka ay shirkadda Toyota soo saarto oo dalka in badan laga adeegsado. Dhallinyarada ayaa KNN uga sheekeeyey tababarka la siiyey iyo waxa ay xilligan tahay awoodooda, iyagoona u mahadceliyey Toyota iyo shirkadda SKA oo fursadaasi ay ka heleen.
Muddo 8 bilood ah soo qaadanaya tababar oo Toyota ah, aadna ugu faraxsan heerka u rabanay inuu gaari jeclaa oo haddana iska dhiman tahay shahaadada koowaad aan marayna, ma fahanti? Shahaadada marka xagga nalagu tusana waa mid shahaadada shan qeybood, mid walba programkeeda waxeeda iyo aqoontiisa oo qof bini'aadamka ku qaadanaya, soo maa?
Tababarka laidin siiyey muxuu yahay?
Toyota.
Sharaxaad ka bixi, maxaa laidin baray?
Waxaa la baray system computerka, qeybaha electricianka, siyaabaha kala duwan yihiin computerada markan power ku jiraan oo magacyadooda, qeybaha mechanic-a, waxyaabaha qof bini'aadamka oo markaas oo u taagan yahay inuu barto uu jecel yahay oo sidii oo markaas si maskaxdiisa ku jiro markan inuu ku gaaro.
Adiga tusaale ahaan hadda Maxamed Qaasim ahaan tababarkan waad qaadatay, maxaa kuu adkaa inta tababarkaad qaadanaysay?
Wallaahi computerka.
Meeqay kuu qaadatay inaad fahamto?
Wallaahi muddo 8 bilood ah.
Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama kambanigan oo SKA waqti badan ay nagu dhumisay. Marka waxaan ugu mahadcelinaa maanta reerkan maanta aan gaarsannahay. Marka rag Soomaaliyeed oo maanta oo macnaha oo ka qayb gashay Toyota, ragga ugu horreeyay anaga maanta anagaa ah. Marka wax badan waa nalagu soo faa'iideeyey, si matooradoo kale, si baabuurta loo borogaraamiyo, wax badana marka maanta aan kasoo faa'iideysanay Toyota.
Hadda oo aad tababarka qaadateen, shirkadda Toyotana ay shahaadada idiin siisay, awooddiinu maxay tahay? Maxaad qaban kartaan?
Annaga awooddeena waxay tahay si baabuurta oo markaas borogaraamka u baahan inaan borogaraamino, iyo sida macnaha baabuurka oo ka dhuma macnaha furaha lagu borogaraamina, sida injinka oo kale, waxaase awooddeena ay tahay.
Dadkaan aqoonin u sharax programminta maxay tahay, gaariga programka u horreeya u baahan yahay, ama sharaxaadka si dadkaan aqoonin balse raba inay fahmaan waxaad samayn kartaa.
Baabuurka borogaraamka ugu horreeya waxay tahay, had baabuurada macnaha model waa si kala duwan yihiin. Had model waxaa jirta oo magaalada Muqdisho weliba soo gaarin, laakiin sida baabuurta macnaha bruufyada ama VH-yada, furaha markii la bedelaa bateriga uu dhaco, wuxuu u baahan yahay markii mid cusub lagu xirayo in la borogaraamiyo furaha. Sida injinka oo kale, macnaha jeeg markuu soo daarmo, jeega in la demin karo oo la demiyo, si ABS yadoo kale, sidoo kale leerarka oo lugaha ula shaqeeyo markay soo shidmaan, macnaha jirada meesha ka imaaday in la ogaado, kombyuutarkaas lagu baaro. Kombyuutarkaas marka meesha gaarigaas ku jirin isaa kusoo saarayo, soo banaanka kusoo saarayo. Marka meeshaas markay oo soo saaro, inaan marka anaga kombyuutarka aan ku dimino. Kombyuutarka hadduu dimin waayo, markaas ciladaa jirta, marka xeergaa la bedelaya, saasaa jirta.
Tababarkan sideed ku hesheen?
Tababarkan waxaa ku helnay waqti badan anaga ku dhumanay, shahaadana waa kusoo qaadanay.
Sideed ku hesheen? Sideed uga mid noqoteen dadka nasiibku hesheen inay tababarkan helaan?
Waxaa uga mid noqonay horta SKA. SKA macnaha anaga garab nagu siisay shirkadda Toyota. Muddo 8 bilooda macnaha waxaan qaadanaynay practical oo nala siinayay. Saasaa uga mid noqonay marka inaan Toyota anaga aan waqti badan anaga ku dhumanay inaan anaga oo wax u barano. SKA waqti nagu dhumisay. Marka anaga macnaha oo dadaalkeena oo la arkay, markaas waxaa nalagu qaaday Jabuuti.
Markii hore ma shaqaale SKA baa eegeen?
Markii hore shaqaale SKA ahayn, haa.
Meeqa sano aad SKA la shaqaynaysaa?
Aday muddo 8 bilood camal anaga wax noo inta practical lagu siinayay.
Ka hor SKA ma ka tirsaneed?
Waa ka tirsanahay, haa. SKA ka hor ka tirsanahay, haa.
Maadaama anaga hadda intaas dadaal aa soo gelinay, aa waqti badan aa siinay shirkadda Toyota, waa ugu mahadnaqaynaa SKA gaar ahaan. Marka hadda anagana tradingka waa kana soo laabanay. Waxaa jecelnahan inaa tradingkan, trading badanaa jiraan, imtixaano badanaa jiraan, shahaadooyinka way badan yihiin, inaan horumarkeena kusii horumarino oo si laba laaban oo sii laba jibaaran sida hadda soo shaqeyn oo kale oo trading soo qaadan oo imtixaanadaad badan aa soo galnay. Inkastoo Ilaahay mahad iskale oo noo soo fududaatay, haddana waxaa sii jecelnahan inaan ragga walaalaheen waxa anagana lasoo baray oo waqtina lasoo geliyey anagana aan kasoo faa'iidnay, ragga walaalaheena sii jiraan inaan anagana ugu sii faa'iideyno. Iyo waxaa kaloo sii jeclahay maanta in aniga horumar ah ka gaaro shirkadda Toyota.
Horumar ilaa intee laga jeceshahay inaad ka gaarto?
Ilaa iyo heerka sare ee ka leedahay inaan ka gaaraa jeclaa aniga.
Sharaxaad ka bixi haddii aad wax ka taqaan, heerka sare muxuu yahay?
Ilaa heer manager inaan ka gaaro oo rag wax badan soo saari karo noqdo oo fikrado badan dhiibi karo oo wixii maanta maskaxiyan oo ka bartay inuu asigana wax kusii faa'iideyn karo, sida shaqada oo kale, sida gawaarida la soo saarayo, waxyaabo badan ay leedahay shirkadda.
Macalinka tababarka siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed, Frans Wards, ayaa dhankiisa KNN u sheegay in ay ahaayeen kuwo ku wanaagsan fahamka tababarka loo siiyey dhalinyarada farsamada gawaarida Toyota ee kombiyuutarka lagu baray, si ay u awoodaan ogaanshiyaha cillad weliba ay haysata gaariga iyo in ay barnaamijka gaariga hadba sidii la doonayo u bedelaan.
The importance of this training is doing the right thing, doing it first time right.
Muhiimadda tababarka wuxuu ahaa in ardayda ay yeeshaan awood makaanig iyo inay qaban karaan farsamada kala duwan. Toyota waxa ay ka caawisay inay gaaraan heerkan, waana sii wadi doonaa caawinaadda. Iyaguna waxay ahaayeen bartayaal wanaagsan xilliga aan siinaynay.
Quite good learners. Sometimes you don't use theory, but practical makes it better. To be with them on the ground. That's when they learn the quickest.
Maamulka shirkadaha SKA iyo Toyota ayaana xarunta SKA ee Muqdisho shahaadada ku guddoonsiiyey saddexda dhalinyaro ee muddada la tababarayay. Waxaana intaasi kadib warbaahinta loo kaxeeyey iyo dhalinyarada tababarka la siiyeyba xarunta Toyota, halkaasi oo ay ragga tababarka qaatay ku qabanayeen shaqooyinka farsamada gawaarida oo ay takhasus ka haystaan. Waa mid ka mid ah fursadaha loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadihii lasoo dhaafay daashadeen shaqo la-aan ay waxbarasho la-aan u weheliso la siiyo aqoon ay ku shaqaystaan, sida midda Toyota ay u samaysay dhalinyaradan oo kale. Waxaana ay maamulka SKA Toyota sheegeen in ay dhalinyaro kale siinayaan tababarkan. Haatan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo gawaarida shirkadda Toyota u rogaya dhinac weliba oo farsamada iyo rakibaada guud ee gawaarida.